Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, oo maanta oo ahayd maalintii afraad ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland u hasteeyeen inay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland kasii socoto Hargeysa iyo deegaanada ku hareereysan, ayaa sheegay inay kormeer iyo indhaindhayn ay muddadii diiwaangelintu socotay ku wadeen goobaha diiwaangelintu ku socoto ay isla qaateen in goobaha qaarkood diiwaangelintu ay kasii socoto muddo cayiman. Komishaneer Mustafe Maxamed Daahir oo goobahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Degmada Ibraahim Koodbuur waxaa lagu kordhiyey lix goobood. Afar ka mid ah lixdaa goobood waxay ka socon doontaa muddo 3 cishaa, laba goobood oo ka midana waxay ka socon doontaa 7 cisho oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha ama berri maaha ee saan dambe. Afarta goobood ay saddexda cisho ka soconayso waxay kala yihiin iskuulka Gandhi, goobta iskuulka Gandhi, goobta kantaroolka hore, kantaroolkii hore, goobta suuqa Jaamac Gunti iyo goobta Abaarso. Afartaa goobood waxay diiwaangelintu kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis oo beriya, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee Ina Bakeeri iyo Dhalinta Kacaanka ama 31-ka May, iskuulka 31-ka May, waxay kasii socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha ee soo socota ama berri maaha saa dambe haddii la yidhahdo. Degmada Axmed Dhagax iyadna sidoo kale waxaa diiwaangelintu ka socon doontaa lix goobood oo kale ah Faadimo Biixi, Barhka, Jaamacadda Hargeysa iyo Abaar Caana Leh. Afartaa goobood waxay ka socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kale ah Khamiis, Jimce iyo Sabti. Labada goobood, rugta bilayska Siinay iyo iskuulka Axmed Gurey, waxay kasii socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmi doona Jimcahan soo socda, berri mahaysaan dambe haddii la yidhaah. Axmed Dhagax haddii mar labadan ku celiyo, lix goobood oo afar ka mid a ay diiwaangelintu sii socon doonto 3 cisho, laba ka midana ay socon doonto 7 cisho oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha. Afarta goobood ee 3 cisho sii socon doontaa waa Faadimo Biixi, goobta Barhka, goobta Jaamacadda Hargeysa iyo goobta Abaar Caanaleh. Labada goobood ee toddobada cisho ee Jimcaha ka bilaabmaya ka socon doon kasii soconta diiwaangelintu kasii socon doontaan waxa weeyaan rugta bilayska Siinay iyo iskuulka Axmed Gurey. Degmada Maxamuud Haybe. Degmada Maxamuud Haybe waxa ay diiwaangelintu kasii socon doontaa toddoba goobood oo kala ah xanaanada Maxamed Mooge, goobta Star Business Center, goobta Jarta Airportka, goobta iskuulka Qudhacdheer iyo goobta Fooqa Jarrato. Shantaa goobood waxay kasii socon doontaa 3 cisho oo ka bilaabmaya Khamiista berri, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee kala ah Maxamed Mooge iyo Maxamuud Axmed Cali, 7 cisho oo ka bilaabmaya Jimcaha ayay diiwaangelintu kasii socon doontaa haddii la yidhahdo. Degmada 26-ka Juun, goobaha la kordhinayo ama ay diiwaangelintu kasii soconayso degmada 26-ka Juun iyagana waa lix goobood oo afar ka mid a ay 3 cisho sii soconayso oo ka bilaabmo berri iyo saa dambe iyo Sabtida. Laba goobood oo ka midana ay kasii socon doonto muddo 7 cishaa oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha haddii ay beedmo. Afarta goobood ee saddexda cisho ee berri ka bilaabmaya ay kasii socon doonto waxaa kamid ah dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, MCH ka Xawaadle, MCH ka Xawaadle e iyo Daloodho e iyo goobta madrasadda Alraxma. Afartaa goobood waxay kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee kale ah Ina Aamin iyo xarunta 26-ka Juun waxay ka socon doontaa ama diiwaangelintu ka socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaysa haddii Ilaahay idhaahdo maalinta Jimcaha. Degmada Gacanlibaax iyadna sidoo kale waxa lagu ama diiwaangelintu ka socon doontaa 3 cisho ah afar goobood oo kale ah Hodan Hilis, madrasadda Aflax, Daami Substation iyo xaafadda Sheekh Nuur.
Aan ku celiyay mar kale, afarta goobood ay saddexda cisho ka soconayso degmada Gacan Libaax waxa weeyaan Hodan Hills, madrasadda Aflax, Dami Substation iyo xaafadda Sheekh Nuur. Saddexdaa cisho oo ka bilaabmaya beri Khamiista iyo Jimca iyo Sabti haddii la haydha. Labada goobood ee toddobada cisho ee Jimcaha ka bilaabmay kasii soconaysa waxaa ka mid ah kaalinta Inagalan iyo goobta ku taala waaxda Gacan Libaax. Labadaa goobood waxay diiwaangelintu ka socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaya haddii ay beedmo maalinta Jimcaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.